Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaama walaashiina Cooking Beauty Fatma inay la soo dhawaada. Marka hore waxaa inaga codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan. Marka ku xigna waxaa inay wadaa bariis iyo chicken aad iyo aad u macaan badan, waana ka heli doontaan, waayo marba see wax kuugu wax aad u aragta inaad u karsataa fiican oo adiga nafsad ahaantaada iyo quluubtaada ay u macaan tahay. Bariiska aniga maanta aad bay ila macaaneyd. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Waxaa inaga codsanayaa inaa fiidiyoga dhammaysataan, waayo wankii hadda waan gaaray, laakiin viewska ayaa hoos ah. Halkan waxaan ku haystaa dooro, waa kaasa hadda, iyo bariiskii aan ku haystaa. Kadibna waxaa sameyn rabaa hadday biyahaasa doorada ku dhex ridaa, waan dhaqa buda intaan geeyaan ku dhahayaa see tahaa loo dhaqayaa, sababtee taa doorada Itoobiyaanka qaar maba cunaan, qaarka cuntana saabuun iyo waxay ku dhaqaan iyo maxaa la dhihi jiray, qaaraa xitaa ooma ku dhaqan arkaba. Marka walaa markay karsanaana maba kasoo dhadhameysaba, markay canjeera Itoobiyaanka ay ku cunayaan kama soo dhadhameysa. Marka soo dhawaada asxaabteeda, bahalkeeda tubadaan taagana weli waa dhaqaaya, intaas iguma filna. Marka asxaabteeda waxaa inaga codsanayaa fiidiyoba inaa aada ii share gareysaan saan u helo views. Viewskayga waa hoos, koley qof ii soo baxo ii share gareeyo, yaa hebel ma dhihi kari, laakiin waxaan jeclaystay in share lay sameeyo saa views u helo. Subscribe 1K-ga aniga iimaanan ku qaba, alxamdulilah. Si 1K aan u helay ayaa u heli doonaa ka badan insha Allah, laakiin viewska aad u rabaa, viewskayga wuu yaryahay wuuna liitaa, hoosuu jiraa. Soona dhawaada, meesha waa meeshiina. Dad waxaan ku darayaa dooradii ee cusbaan ku darayaa, kadib laba xabo basbaas. Beriyahan basbaaska aad ugu kacsanaya, waayo waan jeclahay, yacni aad baa u cunaya. Markaan dhahay aad ugu kacsanaya, yacni basbaaska aad baa u cunaa beriyahan, marmara ku waashtaa, saasoo u fahmaysaan. Bariiskii iyo heelkii bariiska markaa food color aan ku daray, waxaan jeclahay heel inaan ku daro iyo reekihii iyo bahashii, waa kasaa egsin miya waxsaas adiga, waa kasa. Marka soo dhawaada, xaggan toona ku haystaa, kabsar caleenaan meesha ku jiran iyo xawaaji, labadaas shay aniga guriga way ii buuxaa, raashin kuma daro. Marka ligu qaata asxaabta sharafta badan. Hadda waxaa sameynayaa mooyaan ku ridayaa, kadib heelkii intaa soo qabtaan kusii shubaya, waa isla garaacaya. Bariiskii rabaa inaan shiilo, waxaa soo basal waxaa ku shiili rabaa bariiska, waana ka heli doontaan. Basashaan bariiska ku dhex karinaya, balse markaan shiilo gaduudiyo waan ka bixinayaa, baaquliyaan ku ridaa. Bariiska markaan diyaariyo oo maxaa la dhihi jiray basasha kor ugu daraya, macaan inay saa u macdaa ma u malayn jirin bo. In badanna waa arkay dad isku karsanayo, laakiin ma damcin. Anaa marka waxaa isoo gashay bal maanta saas saa loo karinaya, bal u kari bal. Basashaas intay ii gaduudataan ka bixinaya, saliidda ma bedelayo, bariiskan ku dalacaya. Marka asxaabteeda soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka. Waxaan jeclaa weliba like iyo share badan inaa ii sorry call isoo galay. Mideeda labaad, waxa qaylinaya waxa waaye mashiin oo biyaha hoosteeda ku taalo. Igu qaata, maxaa la dhihi jiray asxaabteeda, mar haddii taleefon isoo wac codka xitaa way iga kala dhuma anoo wax saaray. Marka bariiskii bashashii aan shiilaa, basasha ilaa ay ka gaduudato, maxaa la dhihi jiray, waan shiilayaa. Kadib markay gaduudataan ka bixinaya asxaabteeda. Halkaana waxaan ku haystaa dooradii. Basasha inaan daboolno mirowga digsiyaasha markaa cuntada aad ku dabooshid way boodboodayaan, ma aqaano. Marka waa kaas asxaabteeda sharafta badan, soo dhawaada, soo dhawaada. Yacni waxaan fiirinayay amay kugu soo burtaa aan isdhahay, maxaa la dhihi jiray, doorada ama digaaga saa u kala taqaanaan. Mar haddii laysoo wac bas oo codku wuu iga kala dhudhumaya asxaabteeda sharafta badan. Hadda heelkii iyo toonkii isku garaacaya. Yaa soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Kuley halii kaco, halii share gareeyo, waxaa rabaa wax ii share gareeyo. Hadda diyaar waay, way gaduudatay, baaquligaasaan ku shubayaa. Markaan ku shubahe hadda yaa wax bariis miyaahe mise wax kalaa kusoo baxaan ku dhahay asxaabteyda. Wax yar xitaa kuma soo reeba, waayo saliidaasaa igu filan. Hadaa bariiska aan ku shiilo, dhirkeeda iyo waxeeda aan ku daro, waaba diyaarba yaa. Marka waa kaasaa, share gareeya yaa, like-ka, Commentiga weliba waxaan jeclaa waa inagu soo celinayaa inaa aad ii share garaysaan oo kadibna like ay saartaan. Qof camaamada ha igu soo tuuro yaa maxaa la dhihi jiray. Waa kaas hadda bariiskii aan shiilayaa. Kadib waxaan ku daraa heelka iyo toonkii aan isku soo garaacay iyo doorada maraqeeda rabaa inaan ku kariyo, maadaama aad aan u dhaqay maraqa ma daadin kari. Muhiimadda waxaa waaye bahasha inaad si fiican aad iska dhaqdo maraqeeda, kadibna basbaas ama sanjabiil aa ku darsanaysaa, cusbo yar. Hadda waxaa rabtaa ku karsan kartaa. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Hadda camaamadaha liigu tuuro, waxaan ku daraa sbesiye bariiska lagu daray. Kadibna adig meeshan waxaa keliya ka maqanaan dhihi karaa kabsar caleen, inta kale waan ku daray. Kabsar caleenta anima isku shideeyaba, toon wuu ku jirtaa iyadoo jarjaran oo heelka aan ku garaacay. Marka asxaabteyda soo dhawaada. Hadda raashinkaasaa laga soo tuurayaa, yaa raashinkaasaa laga soo tuuraa. Waa kaasaa, biyo yaraan ku shubaa, kadibna saasaan ugu daadinayaa. Waa shiilaa intaan markay isdhex gasho carafta bariiska xaafadda oo dhan ay wada qabsanayaan ku dhayaa aliska ayadoo ka maqan. Hadda kabsar caleyna meesha kuma jirta yaa. Marka waa kana, waa diyaar asxaabteeda, waa shiilaya. Hadda waxaan ku darayaa maraqa. Waxaan ka wadaa, yacni waxaan u maleynayaa inay wax meesha ku haray. Hadda maraqaana ku darayaa. Waxaan sameynayaa kaamirada stop intaan dhahaa meel iska dhigayaa. Kadib markaan maraqa ku daro isku soo noqonaynaa. Macsalaama. Hadda waa kaasa bariiskii waan biyey, sida dooradii waxyaa soo marmariyey. Waxaan dareemay labadooda inay isku egyihiin, aan la kala saari karin. Baaqulayaan cadaa u wareejiyey. Marka asxaabtay sharafta badan, cunto karista sideeda balaanba culeys ma aha, way fududahay, laakiin hadda aday culeys ka dhigto culeysay kugu noqonaysaa. Wax walba waa laisku tijaabiyaa. Faatma Cooking hadda yahay doorada hadda waa kasaa, waa shiilaya, saliidda meesha ugu diyaarsan. Bariiskana waa kasaa, way karisaana inigu aadin doono. Saliidda waa ka cararay, haddana waa kusoo noqonaa saas waay. Marka asxaabtayda sharafta badan, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, commentiga, share-ka yaa. Saliidaas boodboodaysa waa nabcay. Hadda meeshaan ka taaganay haddaa aragtaan horta an haddii qof kale gees iga duubaa dhaxa waa lii wareejinaa. Markaas saliidda wax aan ku karinayo si jibsigoo kale, dooradoo kale, burkoo kale markaan karinayo, sambuuskoo kale, saliidda markay karkaraysa aad baa uga baqaa, waa ka cararaa. Marka hadda waa kaasa, wixii oo dhan hal mar ku wada shubay, wax badan ma ahayn. Waxaan soo diyaarsaday tiishkii iyo baastamiirkii. Bariiskana waa kasaa, wuu karayaa. Hadalka waa kasaa, la isku dhex yaacinaa, dhaqso dhaqsaan ku dhahayaa. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe, commentiga, share-ka yaa lii kala harin. Waa walaashiina Fatma Cooking and Beauty oo haddana magacii waa bedelay, Cooking Beauty Fatma ku kortay yaa. Waa iska fiicantahay inaa magac iska bedelatid. Marka asxaabteyda soo dhawaada. Doorada hadda waa kasaa, waa shiilaada, gaduudkaasay igu soo baxday. Sideeda balaan aniga dooro ceelin inaa saliidda ku dhex rido wax marmariyo ma jecli. Doorada haddaa ovenka gelinaya xitaa waxaan jeclaa hal mar inaa huf kasoo sii cusbo aan kusoo buriyaan jeclaa. Qofkii ani ila mid ah farta ha taago, kulli commentiga farta kusoo taago. Waa kaasaa. Marka asxaabteyda soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Hadda waa ka bixina, way diyaarsan tahay raashinkeeni. Waxaan ku ridayaa bahalkii aan soo diyaarsaday, tiishkii iyo maxaa la dhihi jiray, baastamiirta. Waayo baastamir kaliya waa lagu ridi karaa, laakiin saliidda say ugu harto way adag tahay. Tiishka haddii oo saan aad u samaysatana, maxaa la dhihi jiray, saliidda way ka kala yaraanaysaa. Baashiyo bilaa saliida cuntada lagu cunayaa. Marka asxaabtay sharafta badan, doorada meeshaasay ku dhamaatay. Bariiskii aan ku noqonayaa. Intii yariiska xitaa waa ka daba tagay. Ay intaas leysoo u macaan badan tahay hee, inta waaweynba intaas ka macaan badan. Bariiska waa kan, way diyaarsan tahay, waa walaaqayaa, diyaar waaye, ready maa la dhihi jiray. Marka asxaabteyda sharafta badan ee soo dhawaada, meesha meeshiina. Hadalkana markaan bilaabo inaan isku dhex walaaqaan ku dhahay, isku ana dhan isku dardarsoomo bis waay.
Hadda waa kana, maxaa la dhihi jiray, basashiyaa kor ugu daray. Kadib waxaan soo qabanayaa food colorka, geesaan ugu darayaa. Marka waxaa rabay inaan isku walaaqo, hadda waxaan soo xasuustay food color inaan ku darayo. Waxaan dhahay ha ku walaaqan, sugbal. Waa kana marka inta yarooda u dambeysa waayey. Bariiskaa gees ugu daray, kadibna waan daboolayaa, dibaa laisku soo noqonayaa. Yaa wax yaroo adiga muusig yaroo xayeysiin ah inaan sameysto waaye, saan waa ku rafaada ana bes. Hadda bariiska waa diyaar. Waxaan sameynayaa waa isdhexgelinayaa kalarkii geeska u baahnayo wuu ka qalalay. Hadda isdhexgelinaya kalarka iyo bashashii gaduudnada, wixii dhan isku walaaqaya. Macaan yaaba heli karahe, yaa igu soo orod ma aha aan ku dhahay macaanka hee. Maalin kasta saana u karsanaysin haddaan baroobeysaa. Marka soo tijaabiya, YouTube-kana soo kala kiciya. Meesha waa meeshiina, subscribe yaa lii kala harin walaashiina masaakiinta. Waxaan iska ah hadda intaas inay la isoo dhaweey, walaalayaal, isoo dhaweeya, isoo dhaweeya. Yaa bartaasaan kusoo diyaariyay, qaarna kuleysadaan ku shuba, qaarna waa kasaa timirta iyo bariiska xoogoo yar marmar way iga qabataa inaan iska isku cuno, macaan waaye. Iyo mooskii, liintii, dooradii, waxba meesha kama maqna. Marka garaafahaasna meesha wuu iska yaalaa. Marka waxaan dhahay iska duub, wax maqaar qaadi karta. Bariiska kalena waa kanaa. Mashiin baa iga hoos qaylanayo, waa mashiinka biyaha. Asxaabta sharafta badan, kulan dambe oo xiiso leh. Subscribe, comment, share waa idinka xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.